Wariyaha caanka ah ee Cabdisalaam Ibraahim Hereri oo maalmo ku xayirnaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan oo weli dagaallo culusi ay ka socdaan ayaa safar dheer oo dhulka ah kadib waxa uu gaaray goor dhoweyd magaalada Hargeysa ee Somaliland. Haddaba Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa ka waraystay dagaalkii ku qabsaday Khartuum iyo sida ay ugu suuro gashay inuu dalkaasi ka soo baxo. Ugu horreynna waxa uu Cabdisalaam Hereri ka jawaabayaa waxa uu Suudaan ka doonay.
Ridwan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Booqashadeyda Suudaan oo aan bilaabay bishan aynu ku jiro 5-teedii, Ridwaano, waxay qayb ka ahayd un socdaallada aan kaga war doono Soomaalida ku nool daafaha adduunyada. Markase waxay kaga duwanayd waxaa laygu soo marti qaaday bandhig lagu xuseeyey fanaankii weynaayo Soomaaliyeed ee Maxamed Saleebaan Tubeec, Ilaahay ha u naxariistee, oo koox la yidhaahdo Africa Horn oo reer Suudana ay xuskaa u samaynayeen Maxamed Saleebaan Tubeec. Dabadeedna barnaamijyo kalaan iyana ka duuduubayay, hadday noqoto ardayda Soomaalida, hadday noqoto dadka ganacsatada ee Soomaalida, hadday noqoto dadkii waayadii hore u haajiray waddankaa Suudaan. Dabadeedna maalintii booqashadayadii ay ka hadhsanayd maalin keliya, waxa weeye bisha 16-keedii bay ahayd inaynu Suudaan ka soo baxno oo maalin Axada ahayd. Bisha 15-keedii oo Sabti ahayd ayaa dagaalku deedna uu bilaabmay. Inkastoo xiisado ay ka jireen xoog leh oo u dhexeeya labada genaraal ee waddanka ku hirdamaya, Genaraal Burhaan oo madaxweynaha iyo generaalkii ku-xigeenka u ahaan jiray Genaraal Xameyti, dagaalku si lama filaanu haddana ku bilaabmay, Ridwaan, baa la odhan karaa, oo xiisad xoog leh oo la sheego oo indhahaagu qabanayaan magaalada kamay jirin. Deedna anfariir bay dadkii oo dhan ku noqotay, lama filaan bay ku noqotay. Ilaa xad labadii maalmood ee ugu horreeyay dagaalka oo uu aada u daraa, isagoo mar walba daraa, rajaa dadku qabay oo waxa la islahaa dee marka la isbiyo dhiijiyo waa la wada hadli doonaa.
Waa gartay, Cabdisalaan, waa gartay. Maalmo ayaad ku sugnayd Khartuum oo aad ku xayirnayd intaadan ka soo safrin. Bal haddii aad ka sheekayso nolosha sida ay ku ahayd adiga iyo dadkii kula joogayba xilli dagaaladu ay xoog u dhacayeen.
Run ahaantii, Ridwaanow, talada dadka la siinayay waxay ahayd inay guryahooda joogaan, khaasatanna labadii maalmood ee hore ee dagaalkan Khartuum iyo magaalooyinka kaleba ka dhacayay. Waxa xooggiisa uu ka dhacayay xarumaha gacan ku-hayntooda lagu loolamayo, madaxtooyada hadday noqoto, taliska ciidamada hadday noqoto, xarumaha waaweyn ee militariga hadday noqoto, xeryaha ciidamada hadday noqoto. Markaa khasaare shicib wuxuu soo gaadhayuun kuwa meelaha ka agdhowdhow. Markaa dee madaafiicda iyo diyaaradaha duqayntooda iyo hubka culus ee lidka diyaaradaha, waxaasoo dhan waa la maqlayay. Laakiin haddana sidaan kuu sheegay, rajadaasaa la qabay in la heshiin doono. Gurigaanu afartii maalmoodba joognay. Ganacsiyadoo dhanna waa la xidhay baa la odhan karaa inta badan, oo dee Ramadaanna waa lagu jiray sidaad la socoto. Dukaamo tiro yar ayaa furaa, makhaayadana hadalkoodaba daa. Dukaamadaasna maalintii saddexaad, Ridwaana, waxaa bilaabantay qoladan RSF tu gaar ahaan in ay dowladda ku kacsanay, Generaal Burhaan iyo ciidamadiisa rigligaa ku kacsanay. Waxay bilaabeen inay dukaamadii boobaan, maadaama xoog loo duqeeyey oo cirka looga duqeeyey meelihii saadka iyo waxyaabahaasi ay u yaaleen, raashinka iyo
Waa garta.
Waxay bilaabeen inay dukaamadii bililiqaystaan. Dabadeedna bannaan looma bixi karayn. Waxaa guriga ku dhex yaalla ama aad dukaanka in yar fura aad ka hesho ayuunbaa dadku ay maaragtay quudanayeen.
Waa garta, Cabdisalaan.
Had iyo habeen dagaalku ma kala go'ayn.
Bal waayahay, sidee marka kugu suuro gashay in aad ka baxda Khartuum iyadoo weli dad badan ay hadda ku xayiran yihiin?
Waxaa dhacday tiraba laba goor, Ridwaanow, in xabajoojin lagu dhawaaqay. Markii hore 4 saacadood bay labada dhinac isla ogolaadeen maalintii saddexaad ee dagaalka, oo noqonaysa markaa maalintii Isniintii hore. Saacad keliya markii xabajoojintu ay socotay ayaa la jabiyey. Haddana waxay ku heshiiyeen xabajoojin 24 saacadood.
Taasaa markaa aniga iyo dad fara badan oo kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan oo reer Khartuuma ama dadkii ziyaarada ku joogay sidaydoo kale ay u suurto gashay inay magaalada ka baxaan.
Dad Soomaaliya kula socday miyaa jira?
Haddii aan kuu sheego, Soomaalidan wada soconay ilaa 20eeyaanu baskaanu saarnayn ku ahayn, oo waxaanu u baxnay annagu magaalada Qadaarif la yidhaahdo, magaaladaas oo taarikh aad u dheer Soomaalidu ay ku leeyihiin oo jiilkii shanaad iyo kii afraad iyo kii shanaad iyo kii lixaad ba ay marayaan.
Gartay.
Qadaarif markaanu habeen keliya joognay baanu iyana kasii dhaqaajino, xadka Etoobiyaanu soo beegsanayn. Qadaarif transit un baanu ku ahayn. Waxaanu soo beegsanaynay intaasoo dhan magaalada xadka ku taalla ee dhinaca Suudaan ee Qalaabaad la yidhaahdo. Halkaa markaanu nimi ayaa runtii dhibaatada xooggeedu, Ridwaan, oo nagu bilaabmay. Waa magaalo aad iyo aad iyo aad u kulul maalintii, habeenkiina aad u qaboob oo calaamaadkii saxaraha leh. Cunto la sheegaa ma jirin, Rabadaan bay ahayd, cunto naflina meeshaa ma taallo. Sariiro cadiira baanu ku seexanaynay oo biyo lagu rushaynayo. Adigu halkii baanu isku soo gaadhnay ilaa 30meeye Soomaaliya.
Waa gartay. Seed marka u tallawdeen dhinaca xadka Etoobiya?
Wallahi walaalo, dhibaatada noogu daray marka laga tago dee meelaha lana joojinayo kantaroolada oo dhibaato la sheega aanay naga soo gaadhin runtii annaga. Waxaa noo carab laalaadiyey oo ballanqaad noo sameeyey madax ka tirsan Soomaalida Etoobiya oo yidhi haddaa xadka timaadaan annaga maaragtay halkaa idinka soo dabarayna. Markii dambe ballanqaadkoodii waxba kama socon, inkastoo Ilaahay noo bixiyey madax kale oo iyaguna isla Soomaalida Etoobiya ka tirsan oo aan runtii, Ridwan, oo ilaa arrintayada ay furdaaminayeen aan ka fadhiisanin. Waxaa nala socday Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar, waxaa nala socday xaaskiisoo xaamilo ah, waxaa nala socday intayada kale dad xoogaaba noo haynay, ilmo yaroo 14 jira. Marka halkaa aduu maalin iyo badh baanu ku jiray, duruuf aada u qallafsan iyo kulayl.
Waayahay Cabdisalaan, markii Etoobiya aad soo gasheen xaggeed safarkiina ka bilowdeen markaa?
Markii magaalada Qalaabaad ee xadka ku taalle dhinaca Suudaan aanu ka soo tallownay, arrintayadii la furdaamiyey, waxaanu soo gallay magaalada Metamul la yidhaahdo oo dhinaca Etoobiya. Runtii Ridwaanow, jawi aad iyo aad iyo aad uga duwan kii Suudaan oo kala dambayn iyo ixtiraam leh, oo weliba caadifad lanoo muujinayey askarta kantaroolada joogtaa. Markaanu nidhaahno dad soo qaxay baanu nahay ayaa lanagu sii daynayey. Anigu intaaba ma sheeganaynin inaan saxafi ahay, oo waa taqaanaa marxaladaha ka jira deegaamada, xitaa kilalka Amxaarada oo khilaafaad siyaasadeed uu dowladda dhexe u dhexeeyo. Marka aad baa runtii laakiin halkaa lanoogu soo dhoweeyey. Wax dhibaato aanu kala kulanayna ma jirin, cid lacagna weydiisatayna haba yaraatee ma jirin meelihii kantaroolada ahayd dowladdii aanu maraynay ee Etoobiya. Sidii baanu ku nimi magaalada Gondar ee quruxda badan ee buuraleyda ee taariikhiga. Gondar baanu deedna habeen u hoyanay oo maanta aanu ka soo dhoofnay.